Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkasi.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa cashadan aan kasoo imaaday xafladan qabanqaabada gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda iyo ardada Soomaaliyeed, ardada jaaliyadda iyo ardada Puntland oo aynu caawa madasho fadhino. Si aan programkeena usii amba qaadano waqtiga weyn awgeed, waxaan u yeeri doonaa inuu inoo furo programkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka sida caadada ay tahay. Waxaan u yeeri doonaa Bishaar si inoogu furo kamiteynka Qur-aanka Kariimka. Bishaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Aad uu mahadsan yahay Bishaar. Ilaahay ha naga yeelo kuwii ku anfaca aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo soo jeediyey walaalkii Bishaar. Haddaan idiin yaro kormaro programkeena caawa waxaa martiino ah ganacsatada ummad Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo Malaysia, sidoo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddankan Malaysia qaybo ka mid ah, sida jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo jaaliyadda Jubbaland oo iyaguna halkan caawa xaadir ku ah. Sidoo kale iyaguna waxaan nolosha ka maqnayn oo jooga safaaradda ummadda Soomaaliyeed oo caawa markhaati ka ahaa doonta xil wareejinta iyo guddoomiyaha cusub ee ay yeelan doonto jaaliyadda iyo ardayda Puntland ee Malaysia. Sidaas leeg waxaan usii ambaqaadi doonaa programkeena. Waxaan u yeeri doonaa haddana, waxaan u yeeri doonaa Doctor Maxamuud Olol oo ku hadli doona afka dakatiirta ee waddankan Malaysia. Fadhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Kulli waa laba farxadood oo in dhaweydu dadku intan isu ma jirin oo qofka maanta intaasoo dhan isu yeelkeen oo waqtigan oo kale ka faa'iidaystana is good opportunity, waa taariikh bay qofka u tahay. Sidaad igu soo invitationka igu soo qaateen waan idinka mahad celinayaa guddida qabanqaabinaysay, asxaabta kasoo qayb gashay ama title ha wadato ama sii wadana, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, halkiina idinku salaamayaa. Kulley eryo badan halka kama odhanayo, waan soo dhaweynayaa guddoomiye, weliba ganacsade aanu nin weliba asxaabna aanu nahay. Qofku muhiimadda ugu waxayna waxay tahay uu moog tahay meeshuu doonana ha ka yimaado ma qaban karan, laakiin qofku bulshadana uu ku dhex jiraa maxana u qaban karayaaba. Taa unbaa moogtay garab istaagana qofna lagu taageeraa, qofna lagu yar caawo. Taas baa nagu muhiimsan. Qofkuna maaha haddii la yidhaahdo moogta weliba iska waqti adag bay kusoo beegatay oo isu socodka iyo inay dad badan isu yimaadaan, waa lagu sii hambalyeynaya. Talabaada kale aan idin leeyahayna waxay tahay kolley opportunity baad halkan haysataan, waddan baynu joognaayo sidii horena horta kolley laguma aha. Qofkuna markuu meelahan oo kale yimaado fariintaadu waa muhiim bay tahay. Qof walba meeshuusa ambassador ku yahay. Dalka hadda dib baa loo furay, inaynu ilaalino mar walba moogtahay shuruucda oo caafimaadkeena sidaynu u ilaalinaynana magac fiican aynu ka gudbino, oo sidii laynagu aqoon jiray berigii hore Malaysia oo kale intaan weliba joogin iyo ka horba ay ahayd inaynu moogtahay soo celino. Waxa la yidhaahdo organizationada ama community-ga waxay kasoo bilaabmaan moogtahay waa qoyska ilaa ay dowlad moogtahay ka gaadho. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ay tahay haddaad aragtid laba qof bilow bay noqoto oo wax program ummadda ka shaqaynayaba inuu qofku moogtahay garab istaago. Adduunyaduna community bay moogtahay ku dhisnaadaan. Qofku wuu kala afkaar duwanaan karayaan oo laga yaabaan oo afkaar kale aaminsan, laakiin wixii markaa soconaya horumar oo kale kama hor iman karaysid. Laakiin titleka iyo afkaarta iyo meelaha laga keeni kala duwan yihiin. Laakiin marka qurbaha la joogo, weliba arday la yahay, Adoo haddana deegaano kale wax kale ka keliya, waxay tahay qofka haddii uu waxba qabanayo, bulshada wax kusoo kordhinayo, alis waa inaad moogta mar walba garab istaagtaan. Qof walbana meeshiisu wuxuu ku yahay ambassador. Haddaad dal gaara moogta aad ku nooshahay, wadamadii ugu fiicnaa Malaysia ahaan jirtay ilaa inta burburka ahayd, oo arday badan oo dad mas-uuliyiina maanta ay kasoo baxeen oo characterkooda iyo dhaqankooda maanta wax badan moogtay ka bedeshay. Dalka labaad ee soo raaca buu ahaa moogtay Suudaan marka laga yimaado. Marka haddaad adigu arday tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad xitaa program kale u joogtid ee meesha ku wada joogno, waa inaad mar walba moog tahay characterkaagaasi haboonaadaa. Fariinta kale inta badan markaan meelahan oo kale ama social media wax ka qorayna waxay tahay qofka bini-aadanka xaalada adag baa moogta lagu jiraa. Soomaalidina communitygan Malaysia joogana aad bay iskaga yara dhiga tiraan. Waa xagga caafimaadka. Waxaynu nahay marka la eego ajaanibka waddanka ku nool qolada ugu yar marka percentage la eego, waxaynu haddana soo galnaa qolada ugu dhimashada badan marka la yimaado ee customerka ugu fiican baynu ka nahay xabaalaha Malaysia markaad eegtid. Marka laba mid bay noqotaa: qofka caafimaadka u yimaada oo kadib halkan ugu sii dhinta, iyo hadda xanuunadii markay yimaadeen aynaan inta badan guidelineskaas ama aynaan raacin oo dhaqankeena inta badan inoo saamaxayo, dad moogtay sir booqooqda oo mar walba aan guryihi yimaadeen yihiin, adigu ma dareemaysid. Laakiin markaad goobaha caafimaadka tagtid ama dhakhtarka tagtid baad dareemaysaa. At least ilaa hadda dad waaweyn aad wada garanaysaanba maanta Malaysia moogta ku yar dhintay. Xanuunkaas wuxuu ugu yimina waxay ahayd dad moogtahay markaan awareness ku ahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii Ilaahay idmo, lagama xishoodo qofka. Hadda alxamdulilah badankii talaalkoo dhan waa la qaatay. Midna ogsoonaada, marka caafimaadka laga hadlay, talaalkani waxaa ma ilaaliyo, waxaa la dhahaa khatartii uu ku keeni lahaa ama progress aad ku samayn lahaa xanuunkan buu kaa yaraynayaa. Ha u aadin, mar walba waxaad sii samaysaa tallaabooyinkii aad qaadaysay. Hadalkan oo idinku dheereeyey, waxay tahay kelmaddu Nabigu sal alay wasalam iyo weliba diinteenu waxaad aaminsan tahay laba qof hadday isu yimaadaan, midbaa moogta xitaa waali laga dhigtaa, la dhahaa waa maanta xitaa haddaadan ku qanacsaneen noo balayar hogaami ama intaa yar adigu aan halkaa fadhina cashada samaysanayno aanu wadno. Haddaad qof program leedahay oo organizer aad tahay, waa lagu ixtiraamayaa. Waa meelaha xoogaa ciladaha badan ka jiraan oo dad badan aqoon-yahana joogaan. Haddana markaad eegto waddamada kale ee ardaydu joogto, Turki iyo Suudaan, waynu ka yar hooseyna. Taana waxaa keentay ma garan karayo, waynu waxaa is yar marka yar qiimeeyo xoogaa waa dadka programyada kale jooga ama refugee ha noqdeen ama dhoofka u yimaadeen waa iskaga yar badan. Taasaa ciladana keenta. Laakiin waxaan idin leeyahay eenu picture fiican eenu bixino, qofkuna meeshuu ku fiican yahayna loo daayo. Haddii lagu dhaho maanta hebel baa halkaa jooga ama qabanaya, taageero ha u eegin wuxuu qabanaya. Dad adoo dada ka faa'iidaysan, qof kale ka faa'iidaysanaya, at least psychology ahaan qofkaasi maskaxdiisay kor u qaadaysaa, inuu dad leeyahay bay tusaysaa iyo asxaaba. Aad iyo aad baad mahadsantihi, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waa mahadsan yahay doctorku ducaadiisa iyo barnaamijintiisa uu soo jeediyey reer Malaysia iyo dhammaanteenba. Waayahay, waa si aan baqaadi doonaa barnaamijkeena. Haatan waxaan rabaa inaan ugu yeero stageka si ay kelmadeeda uga tiraahdo matalaha u jooga Somali Refugee ee Malaysia, Ridwan. Fadlan kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamayaa, dhammaan ardayda kasoo qaybsatay ee ugu horeysa safaaradda, ganacsadayaasha, dhammaan waa mahadsantihiin. Anigoo ka socda ururka Somali Refugee Community oo u malaynaya inteena badan ba inaan hoos joogno, waxay sharaf ii tahay inaan caawa kasoo qayb galo, aan iisoo hor istaago. Waana waxyaabaha.
Gudoomiyaha Koonfur Galbeed, Mr. Liban, kelmadiisa uu noo soo jeediyey. Barnaamijka sidiisaba wuxuu leeyahay waa hambalyeyn iyo isu bogaadin iyo xil wareejin buu isugu jira iyo casho iyo isbarasho. Waxaa laga yaabaa wajiyo badan oo cusub oo guddoomiyeyaal cusub oo fara badan oo goboleedyada ka kala yimaaday inay caawiya qudhooda halka isku baran doonaan, oo meelo kala kala yimaaday gobolaha hore isku aqoon baa laga yaabaa jaaniskan caawa, maadaama in badan ay saareen oo COVID-19 dadka kala xanibay. Marka barnaamijkeena si aan qaadan doonaa. Saa hore ku sheegay, waxay u joogtaa ganacsato qayb ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Malaysia, iyo sidoo kale aqoon-yahano, iyo sidoo kale jaaliyadda ururka ardada Soomaaliyeed ee waddanka Malaysia oo mudane Axmed Axmed uu ka joogo. Sidoo kale waxaa inoo marti ah iyaguna caawa safaaraddii, xubno ka mid ah xogeyaha safaaradda Soomaaliyeed ee Malaysia oo iyaguna markhaati ka ahaan doona xil wareejinta caawa ka dhacaysa ururka iyo ardada jaaliyadda iyo ardada Puntland. Haatan waxaan u yeeri doonaa Yuusuf oo ku hadli doona afka ganacsatada Soomaaliyeed ee Malaysia. Falyatafadal Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa bulshooyinta meesha isugu timid. Qof kastaba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Magacaygu waa Yuusuf Cabdullaahi Cumar. Waxaan ahay odayaasha magaalada Aorda ee ka xamaasha. Waxaan ka hadlayaa afka xawaaladaha. Waxaan u hambalyeynayaa mudane Shaadoon oo saaxiibkay ah, xilka cusub Ilaahay ha ku amaansado. Intii naga soo qayb gashana waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Asagana hambalyaan leeyahay, idinku badin maayo, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Yuusuf oo ku hadlayay afka ganacsatada Soomaaliyeed ee Malaysia. Barnaamijkeena waa isdhex dhigi doonaa runtii, oo maadaama madashu ay aada u ballaaran tahay oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, dhakaatiir, jaaliyado kala duwan, safaaraddii, ganacsato, sidoo kalena kama maqna xagga dhaqanka iyo cuqaasha ummadda Soomaaliyeed, oo waa inaga hadda Soomaalina waxaan dhaqan u leenahay, cuqaal iyo ayaanu leenahay. Haatan waxaan u yeeri doonaa Siciid Jamaal oo ah caaqil isaguna ka tirsan gobollada Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Gudoomiyaha ururka ardada Soomaaliyeed ee haatan, guddoomiyihii hore ururka ardada Soomaaliyeed, guddoomiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsatada, gabdhaha iyo wiilashaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Runtii xafladdan caawa xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aan laga sheekeyn karin. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambaleyneynaa Maxamed Cabdirasaaq Cali Siciid Masar Shahdoon. Runtii dadka badan ninkan waa ninka keliya intee magaca aabihii dhaxlay. Aabihiisaa Shahdoon la dhahaa, isagaa magacii markuu geel yimid qaatay. Marka runtii waa ay sharaf inaan xafladiisa imaado. Waxaa la yidhi qofkaad wax u dhiibanaysid mar waa inaad taqaanaa marka hore. Shahdoon waxaan ku naqaanaa firfircooni dheeriya, taakulaynta dadka tabaalaysan iyo nas daalitaan uu meel kasta u galo inuu ummadda iyo dalka iyo dadkaba wax u qabto. Hadduu maanta noqday guddoomiyaha jaaliyadda ururka ardada Soomaaliyeedna Puntland, guddoomiyaha ururka ardada Puntland iyo jaaliyaddaba, Runtii jaaliyadda iyo ardaduna nasiib bay leeyihiin. Waxaan ka filaynaa waxqabad fiican. Hadalka way ku dheereeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Cabdisaliid Jamaal oo isaguna kelmadiisii dardaaranka ahayd halkan loo soo jeediyey guddoomiyaha. Sida la sheegay, guddoomiyaha cusub ee Puntland yeelan doonta iyo ardada iyo jaaliyadda Puntland runtii waa mid waxqabad badan oo firfircooni lagu wada qirayo. Waxaan leeyahay anu kuley maanta unbay ahaatay Puntland iyo jaaliyadda reer Malaysiaba, maadaamay doorteen Maxamed Cabdisaaq oo ah guddoomiyaha jaaliyadda hogaamin doona, oo aan aniguna shi shaksiyana u aqaano, inta laga qiray aan usii inta laga sheegay ana aan sii ta'kiidinayo inuu yahay nin waxqabad badan, firfircooni badan ay ku jirto, aada loo shaqeeya, kuna soo bixi karaya jaaliyadda iyo ardada Malaysia, sorry. Programkeenan sii baanbaqaadi doonaa. Haatan waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha ururka ardada Soomaaliyeed ee Malaysia, Mudane Axmed Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta mataleysa safaaradda Soomaaliyeed, gabdhaheena quruxda badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex shay un ayaan dhihi lahaa inta markaan soo istaagay caawa. Midda koowaad waxay tahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in after so long in aan isku imaanay mar kale oo COVID oo gadaasheena uu yahay oo aan isdhexgali karno oo barnaamijya qabsan karno. Midda labaad waxaan dhihi lahaa hambalyo oo ah walaalkii Maxamed Cabdirasaaq oo loo doortay guddoomiyaha guddiga ardayda iyo Punt iyo jaaliyadda Puntland. Midda saddexaadna waxaa dhihi lahaa, cawada waan arki karnaa in madasheenu aysan dad badan joogin. Waxaan kula talin lahaa, aan ku boorin lahaa guddoomiyaheena cusub in asxaabta kale naga maqan oo nabadoonka noqdo uu raadiyo, si oo madasha kale soo socota ay noo soo bataan dadka kale oo halkan ka maqan. So saddexdaa shay un ayaan oran lahaa. Sida kale waxaan idin rajeynayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan stageka ugu yeedho si ay noogu dhacdo xil wareejintu. Waxaan rabaa inaan u yeedho Maxamed Saalax oo ah xoghayntii ururkii hore ee jaaliyadda iyo ardada Puntland, si uu halkan stageka soo taago. Maxamed Saalax. Halkan isku taag. Waxaan kaloo yeerayaa isagana horta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayadaha halkan isugu yimi, gabdhaha, ganacsatada, safaaradda dadka ka socda. Runtii waa xil wareejin xilkan muddada soo haynay, maadaama uu guddoomiye naga maqan yahay oo xogtay intii aan waa ka joogo. Waxaan caawa ku wareejinaynaa guddoomiyaha cusub ee ardayda iyo jaaliyadda reer Puntland, Mudane Maxamed Cabdisaaq Cali Shahdoon, oo runtii ahaa nin soo daahay oo aada u shaqo badan oo muddo la rabay inuu maaragtay guddoomiyayaashii hore ka mid noqdo, laakiin waa xilli loo baahnaa waa leeyahay. Marka aada iyo aad waa salaamantii dhamaatay.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha ururka ardada Soomaaliyeed, isaguna sidoo halkan soo taago. Sidoo kale waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Koonfur Galbeed, Mudane Liban, isna inuu halkan soo taago. Waxaan kaloo yeeri rabaa guddoomiyaha cusub ee caawa xil ku wareegi doona, guddoomiyaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha cusub ee xil ku wareegi doona, isaguna inuu halkan soo taago si ay markhaati uga noqdaan xil wareejinta caawa ka dhacaysa. Intaan xil wareejinta dhicin, waxaan rabaa In aan kusoo dhaweeyo kelmadiisa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda iyo ardayda Puntland. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin marti sharafta milgaha iyo maamuuska leh, guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed Mudane Axmed Axmed, guddoomiyaha Koonfur Galbeed Mudane Liibaan, xubinta ka socota Somali Refugee Malaysia Ridwan, caaqilka guud ee jaaliyadda Puntland Mudane Siciid Jamaal, dhammaan marti sharafta kale oo isugu jira milgaha iyo maamuuska leh, guddoomiye hore ee ardada Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil uu ka mid yahay, iyo dhammaan ganacsatadaba uu hogaaminayo Mudane Yuusuf. Run ahaantii aad baan idinku soo dhaweynaya caawa inaad kasoo qayb gashaan xafladda caleemasaarka ah. Waan idinka mahadcelinaya waqtiga qaaliga inaad noo soo wadhaan, iyadoo ay jiraan duruufo adag oo xaaladda COVID testiga COVID-19 lagu jiro. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, sina waa u naxsanahay. Waxa weeyaan xil culus baan qaaday. Waxaa igu soo ducaysan in Ilaahay xilkan waxa weeyaan aan ugu ceebayn, aan ummadda ugu adeego, oo waxa weeyaan wixii ay idinka soo baahdana aan hadhowdii garabkiina aad mar walba taagnaataan. Caawa keliya idin garabkayga taagnaan, laakiin mar walba aan idin baahnahay inaad garabkayga joogtaan. Aad baa runtii waxa weeyaan taan idinku ammaanaya dhammaantiin. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan caawa inta ka maqan, anigoo u jawaabaya guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed, mudan guddoomiye, caawa inta maqan waxa weeyaan waa garabkaygii, waa raadinayaa, waqti baan gelinayaa, juhdi baan gelinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, qolkayga waa idin furan yahay mar walba, soo dhawaada, soo dhawaada baan leeyahay. Hadda kahor baa waxaa jiray maanso gabayaba rabaa inaan ku tuurto, inkastoo aan reer maanso ahayn. Waxaa la yidhi: waxaa nabadda sugin baan colaad lagu salaaxaaye, nina kuma samaado, lafluhu kama siraataane, soo joog nin laga waayo seexashada xigine. Waxaan leeyahay qof walba walaal soo dhawow, waa walaalkaa Shaahdoon, waa ninkii meeshaana timaadeen caawa waqtiga badan geliyey. Markay cidna yaana ka maqnaan baan leeyahay, dee tareenkaana waa tegey. Markay tareenka qofkii ka harana waxaan leenahay weli kaama harin oo soo noqonayna. Aad baa mahadsantahay, thank you.
Waa tahay, waxaan jeclahay in space ay siyaasi ay ugu wareejiso ummaddu ay aragto. Waxaan jeclaan lahaa inaad xaggan soo taagtaan. Halkay soo taaga si aad space u heshaan. Koobno cashadan aan gudubno, wixii kaftana iyo wixii hambalyayna waa dib baynu dhiganaynaa cashadeenaynu. Aynu waxaan soo dhaweynayaa warwayna, waxaan soo dhaweynayaa ninka keliya Xaylash horta waa ninka Maleesiya lagu bartay. Maleesiya ummaddu dadka qaar waxay soo weydiiyeen dowladda, waxaa laleeyahay nin Xaylash ayaa ma taqaanaa. Xaylashada intan way naga caadsan tahay, maxaa Maleesiya dadkaa lagu bartay. Markaa soo dhawatay Xaylash aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay asxaabta qaaliga ee kasoo qayb galay macnaha xafladda quruxda badan. Horta 10 sano ka hor waxaa ku jira ururka ardayda Soomaalida iyo ururka ardayda Puntland iyo jaaliyadda. 10 sano ka hor waxaa ka dhex baxay moogti. Waxaan xasuustaa howl weyn baan qaban jirnay, dad badan baa imaan jiray, ummad dooran baa dulaaniinoo yahay. Intaan xaflad xataa dhici jirin ama xilwareejinta dhici jirinba, sideedaba 3 cisho 4 cisho ka hor guddoomiyaashaas qaban jiray iyo doorashaa dhici jirtay. Laakiin hadda qadar Ilaahay baa jirta, cudur baa adduunka hadda ku faafay. Ilaah ku leeyahay, Ilaah na dulqaado cudurka. Dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka quruxda badan kasoo qayb gashay macnaha xilwareejintan. Shahdoon wax ku leeyahay niyaho, Allah ku garab galo. Xilkan aad buu culus yahay. Waxa weeye jaaliyadii iyo ardayda labadaba waa isku haysaa, ma garat? Kolley anaa ku garab taagay horta, way ogtahay 10 sano sano isla shaqeynayay ya magaalada wax kas qaban jirnay, soo maaha? Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta qaaliga waad mahadsan tihiin, gabdhaha quruxda waad ku mahadsan tihiin quruxda badan, wiilasha sidoo kale, ganacsatada, maasha Allah, guddoomiyaasha madaxay saarantihiin dhammaantiin waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.